بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى daqiiqadaha socda maqrabka iyo shaada dhahdiyo amay ka qaadadaanaha mowduuc oo muhiim ah, kulligan muhiimniin ah. Mowduucaas arran bani aadamka kulligii saameeyaas, dadka mu'miniinta ee dhan saameeyaasu, oo gaabis dad an sheenas ini qofka khayrka iyo cibaadada ku gaabi ka sheenasu, maadaama naf i shaydaan dadka tacluqan. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu niin abuuri dad ku wehensa geliyaayan. Ma in baahangna anna oo nafta tiiday ku bilaawo inuuna dhan isdhiirigelinan naftan hagaajisje walin isfaa'iideynan. Mowduucan may la erayha khafla, hilmaan iyo moogan inuuna niidhiida waa jiri khatar ah khaflada. Xeer may dad deer siyaasiha oo lankii xeerkaas deera khasaarowba oo ilaa jahannamo Ilaahay maneero yadda deersi korto khaflada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku digi khaflada. Suurat Alacraaf meere: walaa takun min alghaafiliin. Qaafiliinta cibaadada moog, khayrka moog, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiis iyo caabudowshii moog annaga teer. Walaa takun min alghaafiliin. May kala sheegay dadka khalqaga akthar sho iniyo iin ghaafiliin. Ilaahay meere: wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluuna. In badan oo dadka ku mid eh aayadooganooba moogina er Ilaahay subxaanahu wa tacaala. May in badan moogina walilan abuuri Ilaahay dadan abuuri waa gaalada an badan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, may ogiina cilman liinaha wal oo muuqdo xayaatada adduunye ah. Wahum can ilaakhirati hum gaafiluuna, aakhiradu waaba moogin. Aragdan gaalada saad geeka adduunyo waliya atan suubiyan, maraakiibta la suubsaday, diyaaradaha la suubsaday, dayax gacmeedada la suubsaday, hubka la suubsaday, baabuurta la suubsaday, dhismooyinka iyo guryaha iyo bangiyada iyo wala la suubsaday, daahira min alxayaati dunya. Laakiin Ilaahay mayli: wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aakhirada moogin le Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka saalixiinta hataa ka dhiyaayan khaflada, dadka saalixiinta hasusuubun ku dhiyaas, laakiin is haleelaan, istadaarugaan, isku daba seedaan, is saxaayan. Saasna waaye wala un hatan dan lena oo kelimada in iska jeediyaan in isbaraarujiyaan. Ilaahay meher: ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruuna. Dadka taqwada leh haddii taabada shaydaankii kiidiis wareegadaay walka rida, xasuus yaha galaasa, iswaaniyaayan, iswacdiyaayan, iscanaanadaayan. Qof kale lay canaanadaya, qof kale lay erya, isley qofki iscanaanadab naftis hagaajintii isley galyab. Marna mayu ahaa adi xasuus iyo yaqda buraarug sameeyas, marna qofa ka buraarajiya sida hundurmada madaada jiifto, mar adaleha kaas, marna qofa ka kiyaw haango. Ghaflada marna dada dad ha ku kiyaaya, marna adiiba isku kiyo korto. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas mayninka muujiyahay in la ninku digi dadna bahalo ghaflada lehro ciidanka dheeradan, dadka mutaqiinteena xasuus an weel dhadaayan ha ku kahayan. Calaamadooja may ku mid aha attakaasulu can idaacaat wa qilatu dikri illaah. In qofka wal ghafle ee galan ma iska kasay haddii isu wehinsadaw cibaadada, dikriga Ilaahay is xusowna yari. Waana sifadii munaafiqiinta laga sheegayo. Ilaahay meero: idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Haddii salaadan kahayan may kahayan oo wehinsatooleyin, yuraa'uuna naas, dadkan istatusiyaayan, walaa yadkuruuna Allaha lana muxusaayan ilaa qaliilan. May kala khaflada calaamadooja ku mid aha inuusa moogada qofka alghaflatu can tacallumi alcilmi asharci, cilmiga sharciga ee barashadiisba lang moog isku nagado, ma bardaano cilmo ban weydiyaan.
Kelimadu faa'iidaysay baan lahayn kitaabku dhammaa isku dhaafe muxaadarado iyo walaago kisto meel an fedhow aan lahayn. Qofka haddii saas ii calaamadoogi may ku muuqda khaflada leeraa. Qur'aanka akhri waaye, adkaarta akhri waaye, adkaarti oo shayaadiinta lasku xifdiyaay iyo khaflad ku galaas yeedmay wax calaamadoogi oo qofka in khaflada galaya. May kale ku mid ah calaamado khaflada istisghaaru almuxaramaat, wala xaaranta in qofka la yariino walban lahayn, watahaawunu biha wa ilfi almacsiya, dembiga iyo macsiyada in caado ka weeldhada wal hun sameeyo isku barado erriid hadhow walada barati baaska wala eray ku herwayniyo iskule isku wadada. Ghaflada calaamadood ee ku mid ah nabiga meeray sal alayhi wasallam: kullu ummati mucaafa, ummatay dhan wal cafiya, ila almujaahiruun, haan jehraayano xumaanta la jehraayaan ka caada weeldhadeen maaba mal afiyo. Wa inna min almujaaharati la jehrow kumay ku mid ah nabiga sal alayhi wasallam an yacmala arajul, in qof ka sameeyo, bileyli camalan, hamiinkee wal suubiye, uma yusbixu waqad satarahu Allah, may waa bariisday isoo Ilaahay asturi lan ogayn. Fayaquulu, may Ilaahay raabta: yaa fulaan, hebelow, camiltu albaarixa kida wa kada kada wa kada, xalay saweelay daad haa yeley Ilaahayna asturi. Waqad baata yasturuhu rabbuh, Ilaahayna asturi, may baryo isoo Ilaahay asturow. Wayusbixu isuuna may waa bariisaday yakshifu sitra Allaahi canhu, asturkii Ilaahay isoo isku fiido, asturkii uu ki Ilaahay saaray asturna isku fiidahay. Xadiidkaas Bukhaari Muslim wariyeen. May kale calaamadooja ku mid aha tadyiicu alawqaati bigayri min gayri faa'idatin tudkar, waqtigii dhan may ka beer daraay ka baabi'iyey wal faa'iide la sheego walan lahayn, wal faa'iide la sheego on lahayn inuu waqtigii ka baabi'i calaamad ghaflo. Lankun ghaflada ka dhii mooganga ka dhii cibaadadii iyo isxasuusashadii wali ku hadlaa wahay lan mooga nagday lankaas. Waqtiga nicmo Ilaahayo lan ghaafil lay hadlaaye, lan ghaafil lay faa'iide laan dhaafe yaa fursad ay dhaafti meeraasadad kuwaranba haddii oo waqtiga sakiinku dhammaadahay faa'iide laan adan xisaabtan geeka suuqun bay dhowyo alla ka qiibsadaa haadan tajarti hob la ka eroona anshilaayasa geeka walaagaso i dhaafen wal dadka dhon helaayan ay dhaafen ya erohayn una dhombu waan hadalkaas ya una dhomba wal reer dhow helan haddii waayna anshilaayana, laakiin waqtiga bilaashka nii dhaafahay manshilaayahayna maaha. Waqtiga bilaashka nii dhaafahay lan ogaayna ghaflada calaamada ku midata. Nabiga meeri sal alayhi wasallam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, lama nicmo dad badan ka dhakrinyin. Qubniga may leeray qofka oo wal qiimi on roogna laku sii oo aada suuga seeto dhaladan biyoogan la kaara $5 waan laha koosiisada wala ka dhiga daarimaha may leerahay gadowkaas beecgaas walkii dhagari maaha. Lama nicma qiimagii oo lahaayeen maka biyo hayno walnii dhagaraha dad badan yeeri nabiga sal alay wasalam ya dadkaas lamadaas nicma qubnika ka dheeha asixatu, caafimaadka, iyo walfiraaqu, firaaqada la qabo, firaaqada la qabo, gaar ahaan dhallinyarada fiyaawanti xooggiyo qaban firaaqada iyo hool yaraanta manku faa'iidaysada haayaan waxyaabo maala yacni dadka odayaalka ee walwarsadeen dhallinyarada si dhallinyaranimo iyo waqti iyo da'da xoogga faa'iidan liinlanki dhaafanga ogaado. Lamadaas arrimood saas eri nabiga sal alay wasalam, xadiiska Bukhaari wiri. Waakaas qiibtaas intaasaan ku bani qiibta lama. ثانيا أسباب الغفلة. غفلة horta asbaabtii in lankan ghaafil nagaday may sababi dhowr qodoba sababaas. Kow may ku mid ahaa anka muhiimsan xubu dunya warukuunu ilayha, adduunyo jeelan iyo dhinagashe oo lan xasala. Adduunyada hobaad iyadan jeelat dhinagashe ka mashquul may ghaafladkoo ka ridaase camalkii aakhira. Lanka tamani badan ageliyaas iyada diilo badan ageliyaas cumro dheeraan sheegas walaas dhongna may leeray amaani zaa'ifa leera iyada diilooyin oo zaa'if ahoof faalsa aw lanka may ku dhaladaas hoob saasame iyada diilada ban dheerat towbasheenowka iyo khayrka samaysiis dhon dibaan dhike mado kale towbasheenas mado kale shaqo gobdaase Yeeda may keenka sababaasa inaad khaflad horan ka dhid ilbaabe koo hiriman, lianna waqti dareere i hool dareerta haddii aad mado kala weelas aad artoolas fursadii baa kiin marnay laku yaa. Ilaahay meeray gaaladii darhum ya'kuluu wayatamatacuu, isku dhaaf hiwal aamena isku raaxaysadaan, wayulhihim alamalu iyada diiro mashquulido, fasawfa yaclamuuna mar dambe ogaadayana xilligaasna xilli shilaayto. Nabigu meeray sal alay wasalam yahramu ibnu aadam watashibu minhu ithnataani, bani aadamkan waayele dogoowe lamana ku dhilan yaroowe lama higshona shaablay borangnagadaa usukaleena dogoowel lamada may waxay reeya alxirsu cala almaali walxirsu cala alcumr. Maalka dadaalowka horlay lahandore lihidunjar iyo lahjaala baleere odayaalka badoran. Aha, walxirsu cala alcumr nolola ka dadaalowshi dhimasho ku roorowka ha ka dhilan yaraawe lamadu maal jeelan iyo nolol jeelan ha ka dhilan yaraawe bani aadamka intiis kale laakiin may waha dagoowe. Marka xoob maal jeelantaas bax ka badato qofka sabab oo min asbaab alghafla ewa ka koyti naf jeelan saas oo kale. May kale asbaabo oo yeesheenas kumidaha asbaab alghafla kumidaha musaaxabatu ahli alghafla, dadka oo ahlulghaflada ila la saaxib lang markaada la saaxib toob geekob ilaahay ku obsanoy kiingaraan saaxibo haba masaajidkan baana kiingaraan tukatila kiingaraan tukanoy kiingaraan ooda la saaxibta may suubiyaas saaxibka saaxibkii saamee jaliisu su'na nabaga may ka tusaaleeha lan oo buufan dabka buufiyow oo lankii la fadheeda dhimbil'aanyada karka ku gubow ama aan hayn shiirka iyo busta iyo dhidooda urshaha deersiyo lansaase haddii la saaxibti saa ahlulghafleeda la saaxibti sabab oo may adiina helay asbaabti ada nafta ghaflada ka kadhiifad. Nabiga sal allahu alayhi wasallam walan ku digiyeeda naftiis baa lan ku digi. Nimankii odayaalkii Qureysheed haayeen gaaladii iyo gorgortan hambandhikan dhallinyaradun iyo masaakintun isku dheere eran un odayaalkii ana kii la fadheeno fadaan haangma la fadheedo korno. Nimankaasna niman oo ahlul ghafle oo haan oo shuruuda siiridaya ilaahay ma goradan ma caabudaya khayr ma leh. Dadka la dheereehaana dad ahlul iimaan oo hoofadaan fuqarahaadan hoofadaan dad oo magaalada lanka goran ahaadan mashhuurnimo ijaab walma taraas haddii ilaahay bilanka inin dhooy. Walidaalika ilaahay meer wasbir nafsaka naftaka sabr si maca aladiina yadcuuna rabbahum xaan oo rabajo tuugayaan macajo la jar bilghadaati walcashi galabi hiraaban dad ilaahay galabi hiraaban caabudaayaan la sabar yo la jar yuriiduuna wajhahu ilaahay wajijay fadaan walaa tacdu caynaaka canhum ilamaaba an dhaafsidayo wala ila kahaaye la saaxiibsanaa la jare turiidu adoo fadaas ay la gudubnay ziinata alxayaati dunyaa ziina adduunya ziina nolol adduunya adoo fadaas aan dhaaftoy lana nimanka kale odayaalka ah shuruudi hirideen iyo may qabanaha dad oo awood leho dhaqaale leho jaah leho sharaf leho maga leho yo inin iilato leh weliba walaa tudic leh an adeecdoy shuruudyo wedadan hogda man qof aqfalnaa qalbahu qalbijii hilmaansini can dikrina dikrigaanooba moogay oo ilaahay mooge ah fiiri marka wattabaca hawaahu hawdiis rahay wa kaana amruhu arrintiisna haati furudan ta oo talaxtag aho fa'iidilaan ahoo ku shaldeedati wal USA nafci fa'iidi leylan argaan ilaahay oroodis maga i jaga i jeeb wal ininka hayna saaska kas ilaahay walow sifadaw ahlul iimaan may qani aha buuhe qiimo laha lanki iimaan leh nabag yoo lan dardaarme nimankun la daraawahay odayaalka magaalada yeesohayan haanga kiinfayleeleer Maylanku digayha ahlulghafli inuusa la saaxiiba nimanka ahlulghaflow si kastaba haadena walanqabena adduunyo mashquulidi haanaas. Walaa tudic man aqfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furdan. May kale Ilaahay, walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. An haatan haani Ilaahay hilmaameenoo naftiyo hataa hilmaansi, ulaa'ika hum alfaasiquuna. Lang mufasiriinta ku mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi leeraw meeray: walxirmaanu kullu alxirmaan, qadow kulliji la qada, mayuha an yakfala alcabdu can hada alamr, addoonkii inuu is arrinton hilmaamo, wayushaabiha qowman nasu llah, USA shabaha qoom Ilaahay hilmaameenoo wagafaluu can dikrii, dikrijay moogadeen, waalqiyaami bixaqihi, xaqshiin qumuushii moogadeen, wa aqbaluu calaa xuduudi anfusihim, neefta dheefta naftiyo qaabila iyo wa shahwaatiha. Qadow tanga leera nafta dheeftiya iyo sidifa fadaas balwadda walaa kashanka wal dhanba naftan fadda isku qaabili dikriga Ilaahayna moogi. Qadow hooba la kiinsheeg kaaso oo falam yanjaxuu anka guulaysana, walam yaxsuluu calaa daa'ilin walfa'iidilana anshaan, bal ansaahum Allahu, Ilaahay dadka noocgaasee may hilmaansiiyey masaalixa anfusihim, nafta tiidiyo maslaxadii ba hilmaansiiy, naftiisba wal ineen taraan, wa aghfalahum can manaaficiha, manaaficdii nafta iyo hilmaansi, fasaara amruhum, arrintii may nagatay furuda, farajacuu bikhasaarati daarayni, lamada daarood khasaaradii oo la nagada. Ilaah sida Ilaahay nin sheegay subxaana wa tacaala. May meelaha ku bahaasay qofka haddii oo use la saaxiibi dad oo noocgaas ah beswa khasaarow maaga aan rooga in dad dareerahayma wali naftis anfacow ya doorad waay, wali is anfaco fadi ya doorad waay ku jeesadi. May kale asbaabo sheeno ku mid ah leh in oda khaflo ka dheeda in raaxaysashada iyo rafaahiya oo qofka jirshi in nicmeeyo andaneeyo ka heel dheerada. Qofkooba nafta an nicmeeyowsha ka heel dheerada sabab oo mayla kooye Ilaahay iska hilmaamo, dikrigii ka hilmaamo, Qur'aanka akhrisii ka hilmaamo, cilmigii ka hilmaamo, kooy daarti aakhir an shaqaysida ku hilmaamo. Nabaga may ku digay sal allahu alayhi wasallam hiwaayada, waxyaabaha qaar oo hiwaayad ahaan lanjeeli inaad walaa kadha dheerat iyo oo binaawiin asalsho. Tusaale ahaan nabaga meere man ittabaca sayda ghafala, wer lanki ugaardabaka ghafala hilmaame nagada, lan wal hilmaame nagada ugaarta hiwaayad oo Carabta oroodii eedlanka jeelayo. Marka hoob geeka gamuun lay qoro, gaansi lay suubiyo, qalabka lay hagaajiyo, jeerteeda qalabka lay suubiyo sii ka mashquulsanaado, jeerteeda duurka ambaho, jeerteeda mayla raayus iyo lay sheeno nagado noocgun noocgun ha qobadi haan ha dili lay guro. Sayidka lanki saasan dabaka qafle ka dhiyawe wal binaaw ma hayne ha wal binaaw meega wal binaaw hayn si unan ka talxa tagna hata geeka cibaadadana dhaafsiyahay. Almubaalagatu fi rafaahiya watanacum leera nicmaysiga laka heel dheerado qaflidad ka rida. Xadiidkaas Abu Daawud wiriye saxiix waha. Ibn Xajar Alcasqalaani ma eray huwa maxmuulun, may laka xumbaariyay xadiidkaas calaa man waadaba calaa dalik, arrintaas lanki joogtay, xataa yushghilahu can gayrihi, wal kalaba koo mashquule ya inti kuu ka mashquulid wal kalaba ansuubiyaan yee lay ka mashquula weelka xumbaariyay xadiidkaas ya min المصالح الدينية ku mashquula iyo وغيرها. Dadka helaa heer eraan heblow may lu warsada heblowna waa meel intaa ilay walaa intaa ilay ka dhiganya leero wala lagu waramahayoon wal binaa wadiya haan hata lagu waramayo wal asalsho binaa wayo, laakiin may sababag nagado haayana in maslaxad badan ka dhaafsiya, khayr badan, masaalix badan ka dhaafsiya oo diini ah ghaflisheena seleer. Fa kayfa marka hatta un haskanaganoo kuwa ranba waxyaabaha kale oo geeka kumid eta elektronigan qalabkan oo geeka la sheenay, moobeelada, geemamka, filimada, ya shaki kooka jara inay qaflo sheenaan.
Qaflisheene una dhongana saameeha lamba walwedad halisti oo galanta ka haysato, jeebka ka haysato, barkanta kinga jarto ugaarba haddii saas leer markan ku waram meega waqti ka dhuma hayto, meega waajibaadka dayac ma hayto. Shaacirkii ma eray dad buraarijaay: nahaaruka yaa maqruuru sahwun wagaflatun waleyluka nawmun waradaa laka laazimu. Nahaaruka maalinta, yaa maqruuru kan kedsanow, sahwun hilmaanka ka suganta maalinta, wagaflatun, waleyluka hamiinkana nawmu hundurmuu, waradaa laka laazimu hilaagaka laazimi hoose leybet hamiin hundurgeena sahwi iyo moogan iyo qafla ka jar haliso. Watacmalu fiima sawfa takrahu ghibahu, may ka shaqeeya seere wal ada caaqibadii oo ka hada doonto. Watacmal may ka camal falahayte fiima wal oo sawfa takrahu ada ka hada doonto ghibahu caaqibadiis. Kadalika fi dunya taciishu albahaa'im, sidaas sidii bahaa'imta nooladaas iyo sadadka noola hoob maalinta in qaafila tahmiinkin durmuleed sidaas sidii xoolaan nooleen xoolaha miinki moorada galaan geena walla isku dadaagayaan bes saas sidii bahaa'imta nooladaas si dadan noolada u meer. Asbaabta kale sheenas may kumid aha kathratul macaasi. Ghaflada may kale sababaha in macaasida badato. Ilaahay meere: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. May midoowayey, miririyey, raan may la ray mirirka wala astura wal daboolaa leh quluubtiyo may miririyey maa kaanuu yaksibuun walbiyo kasbadaayan. Nabagana meere sal alay wasalam: ina almu'mina idaa adnaba kaanat nuktatun sawdaa fii qalbihi. Qofka mu'minka haddii dembaawo dhibicdo midooba qalbi jihaada seer. Fain taaba wanazaca wastakfara suqila qalbuhu. Haddii towbasheeno ku nagada qalbaga walan afdhowe sidii muraayada ama toorido mirirka lunku afdhowaay haanga kiin nagada hoba towbasheenta. Fain zaada haddii ziyaadiyona dhibicdi xumaanti dembiga zaadad dhibicdi ziyaadas. Fadalika kaas arraan waa la erewer alladii dakara Allahu fi kitaabihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Hoob qofka macaasiis badad qalbigiiba muraayadiis wasagowto midowota beswa. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala meere: huwa danbu cala danb, dembe oo dembe ku korseedaw, xataa yacma alqalbu fayamuut, qalbiga inti ku hindhoolo oo rid sii dhimato iyo raan le rawe. Xadiidka may hawiriye Ibnu Maaja. Sababo kale may ku mid aha itibaacu lhawa, qofka in hawdiis raaco xaqan rahaan. Asbaabo unka wiinga ku mid ah too qaflada sheeno. Ilaahay meere: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmi. Kuwaran erilan oo ilaahagii hawdiiska weeldhaday cilmo korshiilaka dhumi yeeda may lagu kasay aayadda may faydeayda cilmo korshiilaka dhumi hawi ilaahay ka weeldhaday hobleere xaqa gorode laakiin ku jeesad ho walada ogdo gorashadaas ku sii jeesatoob itibaacul hawa wakooy sabab oo min asbaab alghafla ana eta. Qofka hobsaasnagad Ilaahay meere: wakhatama calaa samcihi wa qalbihi, dhegdisna dabooli qalbijayna dabooli, wajacala calaa basari qishaawa, indhoojayna may weelay aragshi daboola la weelay. Faman yahdiihi min bacdi illah. Marka qofka haddii saas nagad ay hanuuniya Ilaahay ku bacdi, afalaa tadakaruuna ana li Ilaahay subxana wa taala muwaansantana. Qofkaas may nagaday lan hawadiis raay walaagiisa hawahan aan ku hela rahe waaba ku helay daad yeley walaas Ilaahay raali geliyeen mise dhirif geliyeen saasayna isku rahe mafayl wali naftiis ishtihayto isku rahay waan haada an rooreyhan juhdiga ka biyo wali nafta jeela haddii hataa hilaagshay ka sugan yahay. May kale asbaabo oo qaflada xilmaanka niiridaw ku mid aha in qofka diinka Ilaahay ku jeesado. Ilaahay meeray: iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka xisaabtii ha dhowaat, wahum fii khaflatin, khaflad dhahdiya, mucriduuna ka jeesinyiŋe khafladii dhahadiya jeeskuu ka jeesinyin waana la xisaabtan shano kooy meelba ma jart lankasta walaalasi cumrajii walyaru hatan walnoo qariya geerida meela roogda mal og waa hadhowtaan walna eri.
Maa ya'tiihim min dikrin, dikri mankooy, min rabbihim muxdathin, hig rabbajiilhanku derasi, ila istamacuuhu, may dheegayaan, wahum yalcabuuna, oo isku ciyaareen, laahiyatan quluubum, quluubtiyoona isku mashquulsanta. Arintun arrin yaab lew. Ilaahay subxaana wa tacaala mayninka sheegay inuun arrintaas ka baraarugno. Dadka sida oo kale aho khafladu isku ka jeesan, markii aayado laga akhriyna ciyaar ciyaar ka dhegansadaan, waana ma anfacaas, waanada ma anfacaas. Quluubta jeesanta iyo oo adduunyo laga abuuray oo kale, ma isku ka raaxaysadahayaanaha adduunyadii walyeelan dhali oo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana tadkiirka niin cusboonaysiyahay. Waagi Aadam la abuuray iyo madiisa la abuuray dhabarshii una dhan ballan lahanoo ka qaadi. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim durriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Rabbigin miihi ayaa lahana re unuuna ma hernay balaawa hernay. Madaasi dhahdan wali naba ilaha diraay ballantaas tadkiirintiidan kooya ilaa Nabi Maxamed laka gebigebaay. Maa yaatihim min dikrin min rabbihim muxdathin, hataa aayadda lete markasta lansheena hig Ilaahay dikri lankusheena maylay dhegansaani oo isku ciyaareen. Dadka ciyaar ciyaarleyba ka weeldhadaan kii kata dadka kheer hal dhegansaday iyo waxyaabo maala yacni hal dhegansaday ay badan dhegaysijo maala yacniga eedlanka jiida maha. Dadka qaafiliinnimadii badatayda lay weelahays low quluubtu wada noolayn kheerka eedlan dhegansaday fad. Taasna sababo inantaan ku bahaan qodobka saddexaad aha. ثالثا عقوبات الغفلة في الدنيا والآخرة. غفلة عقوبلت الدنيا ددلنك عقابه، غفلة آخرا ددلنك عقابه. كو ما أنك دورنها عقوبة dadka ahlu غفلة لكريده. أهل الغفلة مأواهم النار. Dadka غفلة kadhiidi ma'waajo meelan hoyda naarto. Ilaahay noo badbaadi, Ilaahay noo badbaadi. إن الذين لا يرجون لقاءنا, dadka la kulankaana aan rumaysanayn meer Ilaahay laa yarjuuna dan aan rumaysanayn nagadaas. Waraduu bilxayaati dunyaa, adduunyo ka raala nagadan xayaatada adduunyo, wadma'anuu bihaa ka xasalan. Waladiina haan hum can aayaatina gaafiluunka wah aayadoogana moog, ulaa'ika ma'waahum naaru, miili an hoydayaan naaru. Khatar maaha. Marka asbaabo khaflada sheenas hortaba adduunyadu ha sheegna. Sida aayadood suuratu Yuunus aayadun ka jarta iyo aayaddii kale oo ka jartay suuratu Lisraa, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu, iyo suuratu Shura tan ka jarta, man kaana yuriidu alxayaata addunya. Sideedaas aayadoodba dadka adduunyada qaadas iyo khafladii oo ka dhiyaanga sharaxayan iyo meelan dambeeyo. Hadda tan ma ertay ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yaksibuun. May kale cuquubaad iyo kumid ahaa khaflada Ilaahay noo badbaadiya. Ahlulkhaflada Ilaahay may ka ibtileeyey anka jaaziyey khafladii to khaflo kale anka jaaziyey cuquubo ha degdegaasuu yaada. Culummada hanuga sheegeen qofka hoobus xumaansuubi in Ilaahay anku gargaar maylaka gorda inuu isku tawba sheeg in lan igaabahayan maylaka kasay in cuquubada xumaantaasi suubi xumaan kale ka daro xumaanta kale hakiin ziyaadahayd ahan madamada igaaba mo hayte laka jeeda macna khatar. Falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markii iiladeenoo yooba dooradeen zayqiga, Ilaahayna zayqiga horan karid. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, quluubta boola koo birana korka kale wal istaraw balan argaan hoob yo xindhoolanimada dooradan hore lan hindha tira. Facamaahum Allahu can ilxaqi. Walidaalika naftaan obsoy haddii dembiga adamadi ka dhiida anku humaadane kokal horan widaas ad is aragti halisa ka suganto, wallahi halisa ka suganto. May kale ku mid ahaa cuquubooyin shee ducaadiyo mala jiibo. Dadka ahlul ghaflada ducaadiyo mala jiibo. Abi Hurayra nabag may ku yiri sal alayhi wasallam inuu sar iclamu anna Allaha laa yastajiib, Ilaahay inay ajiibaan ogaada, ducaa'an min qalbin laahin, qalba oo lahwi ka sugan, laahiyatan quluubuhum ti hore ilaha sheege ducadiis mala jiibo. Haddii aada abrangale yaa Allah isku ert Walaada tuugahaytan adan aan fahansanayn adiiba qaafil ah maylku ajiibe khatar. May kala jarta shayaadiinta Ilaahay ka sallida. Cuquubada afaraado, dadka ahlu qaflada Ilaahay shaydaan ka sallida. Guriga la gala, la jiifada, hunguriga la aame, cabitaanka la dhame, xaaska la wadaage, awlaada la wadaage, wala dhan khariba shaydaanka dadka ahlu qaflada. Jaabir bn Cabdillaahi maha weri رضي الله عنه قال مهر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا دخل الرجل بيته وفك دي قرجي قال فذكر الله تعالى عند دخوله وس إلهي حس مركوس قالوا وعند طعامه مركو والآمو قال الشيطان لأصحابه شيطان أو جروب شي أصحاب كس وددي ما أري لا مبيت لكم من لبر يوم سين يا دار لأن جروب مركي الله قال أذكارت لك أكري هرت جرو لام بنغدا هم جروب باب بسم الله إله عشان ما لا مير عشان لهاين جيفن لهاين لا مبيت لكم ولا عشاء barisna masiinyaal cashana masiinyaal bogtaalama bilaaba dadka ahlu dikriga wadahaya. وإذا دخل هدي قالوا فلم يذكر الله تعالى عند دخول إلهي حسن مركا قالوا قال الشيطان مهره هرت أدركتم المبيت هرت جيف هلنغره حقالي غريغ ولا ما أذكار ما أخريسنا ما هلنكم هرت جيف والهايره. وإذا لم يذكر الله تعالى عند طعامهم غريغ هتن هو بانغنين أنك شاغنا ذكرك أنك شاغنا قال مهري أدركتم المبيت هري بهاي كاس والعشاء أنا كدرس دايره عشان قبتن هره gurigii marka malkii kala jaray ma argahayto. Marka Ilaahayna ma eray wastafziz man istadcata minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika sawdka ha ka jiido haddii fadaaso leh heesoo kumida sawdku sidada ka jiidido bikhaylika warajilika ha ka jiido leh firdooleyta i haan lugaayan ciidanka washaarikum fil amwaali wal awlaad xoolay awlaada haddii fadaas la wadaag lanki dhufeysku samaysado waayo daakir nagadu waayo ahlu qafla nagada walaas dhan wala leey shaydaan lale cuquubada kumid ah marka qaflad cuquubadii in shaydaan saas lakiin ka dir iyo kumid ah meega guryaalka geeka hata shayddaanka ka dhidhiilow nagada ya geeki maryadi wala hata la sheegahay hordhaan jarayna wala idol jinne la sheegahay iyo shaydaan la sheegahay wala hata la sheega wala horay laan aragna ogaawhe qaflada ku kooyt qaflada le ku kooyt quluubta wal daaran. ويوم القيامة يتحسر أهل الغفلة ويندمون. عقوبة كلام يكون مدها إني أهل الغفلة ما لن قيامة إيد أن كل هذا أن شلايا. أبي هريرة ميلك رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ميري من قعد مقعدا لنكي فديد ميل لفديد أو لم يذكر الله فيه لم يذكر الله تعالى فيه إله حسن إلهي ميري إن لهين سبحان الله إن لهين الحمد لله إن لهين خير داد أنفران قبل كاس لفديد خير بأنيال كانت عليه من الله ترى هيك الله ما ينكو هذا نقصان في الدقاس في نقصان شاني ودباتي شاني التبعا ولا والأنرهده. ومن اضطجع لانك جيفدا مضجعا ميلوس جيفدا أو لا يذكر الله تعالى إلهي أنكسان فيه كانت عليه من الله ترى ساسو كلا ميلاد جيفت إلهي أدن كوسننا ما ينقداس نقصان نقصان تاس مركن آخر كشلاس حسرة وندامة نقداس ما يكلا عقوبة كدن بيت أها ما يلنكو أبصدي دتك غافلين سوء الخاتمة إلهي من أرى إني خاتمه ماضا إلهي ماري وحيل بينهم وبين ما يشتهون وحيل ما يلشل تيدي لشل دحقلي بينهم يؤي وبين ما يشتهون وليشتهيهم dadkii oo nabaga ha ku horjeedeen yaa aayadunku sheekayaas culummada markan xiiladaas oo walshal dhexgalida ee meerena towbada la siijiye lankan ahlul ghafla maayna gaaladnaba ka teegna intii hore baha marniyo walaa tudic man aghfalna qalbahu can dhikrina leer ghaafiliintan dikrigaana moog an wareele warsho Akhiiran may ka dhimadaayana in towbada la seejiyo gaafiliintaas. May kala leeray, may la seejiyey aziyaadatu fi lcumr, cumro zaa'ida inay helaan oo ka cibaadaysadaan la seejiyey, cumro gaabada leeyin dadka ahlu qaflada, mowtulfaja kow. May kala leeray xusnu lkhaatima, khaatimada inay suubato iya la seejiye. Xiila baynahum wa bayna daalika, khaatimadana lankama diwiliji ha humaay hooba aakhirkaba faylahaada. Ilaahi subxaana wa tacaala aakhirka xisaabe, inama alacmaalu bilkhawaatiimi. Lanka wiilajii haddii ha faylahay khaatimada humaata beswo, wiilajii hooba humaayay khaatimada faylahaatoona faylata. Taasna intaasaan ku baana asbaabagu may waha cuquubooyinkiina intaasaan ka dhammayn. Kaanka dambe, qodobkanka dambe, antumba laha sheegay khafladii ku digowshay, calaamadooje, sababooje, cuquubo wal yeelata ma sheegna salan daawaye maalunba hal dhib badan waa khafladan walaagun saa ka daawayaana may suubiyaan. Cudurka hooba gorod daawad helaas, jiri ini jarta hooba ogaado lanka horta daaweydiye ogda khaflada jiruu sababooje iyo calaamadooje iyo cuquubooyin sheekaasna si aan ku badbaadaan. Mayn ku badbaadana kow un aha tacallumul cilmi sharci, cilmiga sharciga ee barashadiis, wala qofka iimaanshay ka ziyaado, qalbajay ka buraariga ka nooladaa ku miday. Qiraa'at alqur'aan, qur'aanka oo la akhriyo. Qaala Allahu tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum. Tiiyahan nagan dadkii oo saxaabadii nabaga la jar leeri shaqadii oo may hayt ilaahajow tuugeen bilghadaati walcashiy, rabatuuga ilaahay la rabatuugow galab ii hiraaban ilaahay wejijay la weydiyow, cilmiga sharciga ee laka barada, qur'aanka la ku hele. Abi Hureyre ma eray nabaga may ku dheegay eray sal alay wasalam usoo erow ilaahay may lee eray malaa'ig oo sayaara dareerta wareegas fudala fudula oo fadal badan yatatabacuuna majaalis adikr, may rarhaayanaha majaalista ilaahay laka xusow dikriji lakahaay. Haddii helaan majlis oo fiihi dikrun ilaahay laka xusow, cilmo laka barado, liska wacdiyow, qur'aanka laka barado, kulli majaalisu dikri haddii helaan malaa'igtaas wareegadaasa qacaduu macahu la fadheedaan, waxafa bacduhum bacda, qaarba qaarka kale yahas hareerayaan, biajnixatihim garboojo, xataa yamla'uu intiyo buuyaan maa baynahum wa bayna asamaa'i dunya, majliskaas i semada adduunya dhahadii o dhan hiraayan. Faidaa tafaraquu, dadkii majliskii bahood shaltabaan, carajuu yoona koraayan, wasacduu ila asamaa, semada fuulaan, wasacduu ila asamaa. Fayas'aluhum Allahu caza wajal, ilaahay may warsaday, wahuwa aclam, usoo ka cilmi li, min ayna ji'tum, inta ku koytan ayra inta ku koytan. Fayaquuluuna meeraan ji'naa min cindi cibaadin laka, addoommada oroodi oo ku koyn ilaahayo, addoommada leta fil ardi oo dhulka roogan oroodi oo yusabbixuunaka, ilaahu adikiin tasbiixsadaan addoomankaas, aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi dee ogda ya wayukabiruunak, ilaahu adika wiinaayaan, wayuhalliluunak, kiin tahliilsadaan laa ilaaha ila Allah, wayaxmaduunak alxamdu lilah yelin, wayas'aluunaka, walnaka koo tuugaan ilaahayow ma eray wamaadaa yas'aluuna yas'aluunii, may su'aalaan? Qaaluu meeraana malaa'igti yas'aluuna jannataka, yas'aluunaka jannataka, ilaahu jannadaa ka weydiisaan wala majliskan fidhiyan dikrigan haayan an tasbiixsadaan may waa janni fadaan. Ilaahay meeray wahal ra'ow jannatii, jannaday arageena? Qaaluu meeraana laa yaa ay rabbi, rabbi oo jannaadayo ma arag. Qaala ilaahay meeray fa kayfa low ra'ow jannatii, haddii arag lahaayeen ku warranba aan aragnay baba aaminiin rumeeyeen. Aladiina yu'minuuna bilghayb yadaas arkaanu liimaan may ku mide ini una qeyb wal e rumeyn, aakhirada rumeyn. Marka jannaado walaa qeybka una rumayna kumid ta aakhirada ah haddii arag lahayn ku waran baa Ilaahi subxaana wa tacaala.
Haddana ma eraayan malaa'igtu wayastajiiruunaka ka migan galaayan. Qaala Ilaahay ma eray wa mima yastajiiruuni, may oo migan galaayan? Qaaluu ma eraayan malaa'igti min naarika yaa Rab, naarta, naarteeda iyo koo migan galaayan. Qaala Ilaahay ma eray hal ra'ow naari, naartay arageena? Qaaluu ma eraayana laa. Ilaahay ma eray fa kayfa low ra'ow naari, naartay haddii arag lahayna ku waran. Qaaluu ma eraayana haddana ma yastakfiruunaka, haddii arag lahayn ku doraan macnaha. Waan hatan Ilaahay uma ereen malaa'igti wayastakfiruunaka, dembi dhaafa ka weydiisadaan. Fayaquulu Ilaahay ma eray qad ghafartu lahum. Haani hore jawaab malku biin su'aal laylaha ka nagaay jinni weydiiyaan janaada arageena layla lahay haddii aragaan se haada fad naara megan galaayan koo megan galaayan haddii arageena haddii aragaan se nagada fad layla lahay ogda istikfaarta fiiri hore maylar waaba dhaafi majaalista dikriga iyo cilmaga ghaflada lanku baxay laka daawiyada binaanka markii ngaalamado ghaflada majaalistaas dikriga iyo qur'aanka iyo cilmiga lanku baxay dembi dhaaf iyo weela keela hoob wali dembe adag garliiba lakoo dhaafo hor lakoo ka tirtirawna qalbiga muraayadii nadiifa nagadaas hamarni. Qad ghafartu lahum an dhaafay wa acdaytuhum si maa sa'aluu janaadiyo wa ajartuhum haddina ku badbaadi mima stajaaruu waliyo badbaadidii raadiyaan naartiyo naartin walku badbaadi janan walan ballanqaadi dembi dhaafna wal hele intaan tunong laka helay cilmiga iyo majaalistiisu si un khafladan kubana marka qodobkan inay ka adkaysano lankasta unu noomida go'aanka deeroy waqtigii inuusa geli cilmiga dikriga Ilaahay waqtiga walanku goysi ada khaflada iyo hilmaanka iyo hundurmadan ku kat. Fayaquuluuna malaa'igta ma eraana rabbi fiihim fulaanun dadkan oo dembiga lan dhaafi janaado tuugay naarta kuwa megan galaay lanko hibal dheera waa ka jareer meelo fidhi cabdungu khadaa'un gef badan inamaa mara meelilehasku mari lanko hiblow leeraay anu anshaga faylaha inuu meelileha maray kaas ku waram galin oo fajalasa macahum dadka leeba la fadheeday. Fayaquulu Ilaahay meeray walahu ghafartu usnaftisa dhaafi. Hum alqawmu hum yo dadka yo ah majaalista cilmiga iyo dikriga fidhiyan qoom waay oo laa yashqaa aan dhurdorsadaana bihim yo jaliisuhum lan yo la fadheeday ma dhurdorso lan dad fayla la jara ya musaaxabada dadka fayla faa'iidadu maleta lala saaxibo eeyko ma dheegna qisadiis asxaabul kahfi eeykiyo rahay quraanka walka sheegay ey mukallaf ma waajib ma saaran maca daalika dad fayl oo diintiyo la roorayeen maduusa rahay eeyka ini la jari hata wal sheegay. Haddee markan lan bani aadam ha mukallaf ahoo kheer fadaw sidiis kale habangef badanaad haddii dadka faylaha la fadheedi wal raasiyo laka dari. Cadaa ibnu Rabaax lan leeraay taabiciintii wiinay haay reer Makahaay caalim wiin ahaay yameeray majaalisu dikridun la sheegahay hiya majaalisu alxalaali walxaraami majaalista xalaali xaaramta laka sharbarada cilmiga eh fiqhiga iyo axkaamta iyo weliba ma ereya majaalisu alxalaali walxaraami oo sheegase kayfa tushtarase walangada watabiicu kayfa tashtarise walangadaas watabiicu gadaas watusalli una bayc iyo shiraa gadow la eraan laakiin shiraaga lanka beesad weedado la eraa baycigan lanka badeecada weedado sayna isku gadaas sen gadadaas majaalista laka sheego bayciga may shuruudiis ee la fiiriyo may ka xalaal nagade may xaaraan nagade la fiiriyo watusalli sen tukadaas watasuum watankix watudalliq wataxuj wa ashbaahi hada weer majaalista oo antun khayr laka sheegahay iyo weer. Marka maan la jeednaha wacdaga iyo ha galay laakiin qofku wala ambaaga nagadaa eed anka xididaysadaas taqwadiis iyo iimaanshii kafay lahaado in cilmiga toos barado cilmiga inuu toos barado may kale laka daaweeyey dikrullaahi tacaala Ilaahay dikriji. قال تعالى إلهي مر واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. ذكر يلا أمري واذكر ربك على ربك حس في نفسك نفسك تكهس تضرعا أن نسدلايو وخيفة أبسشب عبادة ما يلن سوبيي ترجل رجن ولا نسوبيا أبسن ولا نسوبيا Dikrigana saas oo kale suubi. Wa duuna aljahri min alqowl, meel oo jahar kor lan eraw ku hoos ah oo sidoo ad madii dikrigaad hayt ad isdhiijiyaas oo kale Ilaahay ka hus. Walaa takun min alghaafiliina, ghaafiliintan ku mid nagato leh bilquduwi walaa saale galabi hiraaban bi Ilaahay husale. Walaa takun an nagato min alghaafiliina, ghaafiliintan ku mid nagato. Dikriga markan ghaafilnimada koo saare wal daaweeye kor ghaflada daaweeye. Aasaal may la eray casar iyo maqrab dhahadiyo quduwina walaagi gelinka hore aw yeen may meelaha ku bahaaseen gelin hore gelin dambe Ilaahay hosiyaa ku bahaasa. Abu Hurayra may nabaga ku yiri sala Allahu alayhi wasallam xadiidka Tirmidi hasaari: alaa ina addunya malcuuna, wa addunya malcuunadu malcuunun maa fiiha waliya dhah yaaloona wallacnadi ilaa dikra Allah, Ilaahay dikriji, wamaa waalaah walilahariir, wacaaliman wa mutacalliman, wacaaliman aw mutacalliman, lan caalima iyo lan walbarada iyo lan waldadbaraw antum bis iyo dikriga Ilaahay haanga lan lacnan. Dikriga lamin shalbahe dikri mutlaqa oo calaa kulli xaal hello welba adoo hatanta isku fadhiyada subxaan Allah in gurta asarka maqrabka hamiinka jiifka adkaaro isku fasaxa iyo dikri muqayad ah ka qeydan awqaat, adkaaru sabaax oo kale, adkaaru masaa oo kale, bacda tasliimi min asalaa, salaada madii lagu salaam naqsada haani gaarhan ka oror oo astaqfirullah sadiidi ku bilowdaas, allahuma anta salaam wa minka salaam adaraas, subxaan Allah sodii sadiidi, Allahu akbar sodii sadiidi, alxamdulillah sodii sadiidi, sagaal sagaal madiiska nagadan, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, boqolanka weelasi. Adkaaro muqayad ee la era meela kiiranyo salaado bacdajo galab hiraab jiifka guriga la galo hunguriga adkaarugaas ada suubiyaas may koos daawayaayana khafladda. Walidaalika nabagu meeray laa yazaal lisaanaka radban min dikri illaahi, ay ku zuulnay abranka dikriga Ilaahay ninka goynaado. Lan Abu Camr ibnu Salaax leera oo Shaaficiyada waweyn ku mid ahay ma ila warsaday gaderka lanka kuu ka mid nagadaw daakiriinta dadka Ilaahay eedan husaayaan walanta dhon madi aan suubi daakiriinta kuu ka mid nagaday la warsaday. Meere haddii usu joogtay lanka adkaarta ma'thuurada ee nabaga laha ku guuri sabaaxan wa masaa'an galab hiraaban waqtiyada shishal eh leylan wa nahaaran us adkaar weda lankaas may ku mid nagaday wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat, migilka eed Ilaahay husaayan i bilaanta Ilaahay eedan husaayan ku mid nagaday. Ghafladna bati bes may kale laka daaweeyey Ilaahay tuugowsheeda badiida, Ilaahu ghafladan oo saar adeerta, Ilaahu qalbiga in nuure adeerta. Nabaga may ka du'aysay allahuma inni acuudu bika, Ilaahay may koo magan galay min alcajiz, cajiz iyo walkasali wehensa. Cajziga may waha wal oo ada farba dhagaajii waaytiyo maaba tabarba un waayo leer cajza una caajizagnaad walaa una eraana iyo cajziga Arabiga shaleeta tan una caajizagna eraana iyo wehensaga isku midka weelanuna ma ah isku mid ma wehensaga iyo may waha kasala leera lamadaba Ilaahay ku magan gal nabaga min alcajzi walkasali waljubni fulaynimo walbukhli bakhiilnimo walharami dognamo, dognamada oo qofka walba inshal ogayne hadhow walba ininyaal iyo haram leera ogaalka ku tabo yaad Ilaahu adikoo magan galay arrinaba walqaswati qallafsanaa walghaflati ghaflad argayda. Markan meega arrimood oo walqaab daran Ilaahay ku tuugi ini ku badbaadi: cajzi, kasal, jubni, bukhli, haram, qaswa, ghafla, todoba shay. In markan walaagi dhibe ka haysada cibaadada ku gaabisya iyo ghaflada ku midata Ilaahay ada koo badbaadi. May kale ku mid ah adkaaro oo meelo munaasabka ah allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika inaad erto, Ilaahay oo iinka kaalmay ka husowka shukriga cibaadada suuban. Ilaahay saas lantoogana ghaflad walka daaweeya. May kale laka daaweeyey maadaama adduunyada eedlanka fogaada ghaflad sheenaase in adduunyada lahasku yaraayo zuhdi laka suubiyo adduunyada. Camr ibnu Cawf Alansaari may hawiriyey in nabaga sal allahu alayhi wasalam Abu Cubayda ibn Aljaraax usan diri Baxrayn meelo la araw jizyi ku sheenay.
Madius Baxrayn maalku kooy sheeniiba Ansaar ma hedheegana Abu Cubayde kooyowsha iyo maalku sisheen hadhoobadeen salaat alfajr maca Rasuulillaah, salaada fajr masaajidkaas habuyen may miirlaku dareemay dadan kooy jarna ini kooyan hata maala la dareemay, macnaha masaajidka salaadii habuusan. Nabiga markii tukaday sal alay wasalam jeesaday, fatacaraduu lahu, inay isla bambahena has muujiyay nabiga hortis lamba is sheeneeli ka koodi nabiga, fatabassam, dhool cadaay Rasuulullahi sal alay wasalam xiina ra'aahu, markii argay. Uma qaala, meeray: adunukum samictum, maysan taabe ini dheegdan eri, an Abaa Cubayda qadima bishayin min Albaxrayn, in Abaa Hureyre, Abu Cubayda shay Baxrayn ku sheeniyaa dheegdanga taawiya weer. Faqaaluu meeren: ajal yaa Rasuul Allah, haasaasu eran walaal hanislam goortil hanti teegahayob yoo la dareemahayo. Faqaala nabigu mere: abshiruu waamiluu maa yasurukum, bishaaraysada waana yada diiliya walsan farxad geliyo, macnaa maal walsan siyow. Fawallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum, laakiin faqiirnimo maabsin ku absada weer ya. Fawallaahi baa ka dhaaraday, ma alfaqru akhshaa calaykum, faqiirnimo siin ku absada, walaakinii akhshaa, may siin ku absaday, an tubsada addunya, addunya in la siin fidi, calaykum kamaa sidii busidad calaa man kaana qablakum, dadkii hortin haylanka fidi, fatanaafasuuha, yaa ka tartameno an isla rooran, kamaa tanaafasuuha, fatanaafasuuha, isin adduunyadii intanaafustan, kamaa tanaafasuuha, dadkii hore sidii inka tanaafusen, fatuhlikakum, sin helaagta, kamaa ahlakathum, sidii on helaagta. Xadiidka muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim yireen. Marka nabaga may barohaya saxaabada inay adduunyada faqiirnimanayo ku bahaayan, maalna helaan, laakiin aan ku obsadaw inay eedlanka tartama dad helaagto. Marka sidii dadanka helaaga fadna inuuna ka talagalneen ka talagalnoona qaflad walka daawiye. May kale insha Allah laka daawiyey aliktaaru min dikri lmowt, mowdka xusuushi inuuna badina, geerida lanka hoob xasuusada walbadan haskuga gaabiya, walbadan oo qaflad usata ka dhah jara mashquule ha ka gaabadaan insha Allah. Nabiga mari: akthiru dikra haadimi ladaat, kii macmacaanka gooyay badya, yacni almowt yaan la jeeday. Mowdka acdamu lmawaacida ku miday, walaa mawaacida anka wiinga ku miday oo zawaajirta ku miday, dad canaanadaw qalbaga iyo damiirkana dhagaajiyaayo buraarajiya ku miday. Lanka haddii mowd xasuusada ha miirsaday, qafladiisa ha ku miirsada insha Allah. Qalbigii nololo walka dambay taha ha kahe, laakiin qalbigii dhamaday makiisamo. Qofka jasadii haddii ruuxda ku bata, haddii ka hibilow ka la guro makaha ogda, laakiin haddii hundurmiley qafle ka jara maahane nafta ka jarta kiisamo. Ugu dambaysti ini salaado la xifdi, shanta salaadood macal leelsho hanka hawsho, walow 10 aayaad bahay ka kato qiyaama leelka. Abi Hureyre may weriyey radia Allahu canhu, nabaga ina eray sal alay wasalam: man xaafada, lanka xifdi, calaa haulaai salawaati almaktuubaat, salaadagun maktuubaadka waajibaadka lanka xifdi, lam yuktab min alghaafiliin, ghaafiliinta malka qoro, ghaafiliinta malka daro. Waman qara'a fii leylatin 100 aaya, lankii hamiinko akhri oo ka tukadoo laka jeeda 100 aaya, 100 aayadood, boqoladeya, lam yuktab min alghaafiliin, ghaafiliinta malka qoro. Aw mise kutiba, waliba laka qoray, min alqaanitiina, qaanitiinta baa laka qoray, ghaafiliinta ma. Xadiidkaas Ibnu Khuzayma iyo Xaakima weriyeen. Saas oo kale ki oo tuman sheegaba jira, 10 aayadood, kaas 100 ma sheegnay hamiinkii. Cabdullahi bn Camr bn Alcaas ya yiri radia Allahu canhuma, rasuulka ku yiri sal alay wasalam ayna eri: man qaama bicashri aayaatin, lanki 10 aayadood an quma ka quma, lam yuktab min alghaafiliin. Waman qaama bimi'ati aayatin, haka dari marka, kutiba min alqaanitiin, dadka qunuudka badan, qaanitiinta ee caabidiinta yalla ka dare. Waman qaama bialfin, lanki 1000 ka qumoona, 1000 buwadeed, kutiba min almuqandariina, dadka muqandariinta ee ajarada waweyn qindaar leeren yalla ka qore wer. Kelimadii oo ka kuu ka hadalni qaflada Ilaahay saniin kuu ka digi, calaamadooje, asbaaboje, cuquubadaye, Iyo daawadii kelimada intaha ka koobana walisuubini fa min Allaahi waxdahu, Ilaahay jarnoosi walixalaaynin fa min annafsi washaydaan. Ilaahay may ku weydiisadaane inuusa noo dhaaf wali una ka gefni. Ilaahayna may kala weydiisadaane inuusa dikrijay iyo cibaadadiis ninka kaalmay, khayrkana waafaji. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.